Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar, Facebooka iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Galab wanaagsan, kulanti waxaana kheerta hawada nagala xiriirtahay meel kastood naga maqlaysaan. Waa Isniin, 12-ka bisha Sebteembar sanadda 2022-ka. Arrimahanu barnaamijka duurnimo, barnaamijka dunida iyo maanta idinkugu haynana waxaa ka mid ah Boqor Charleska saddexaad ee UK oo markii ugu horreysay tan iyo markii xulka la wareegay khudbad ka jeediyey kulan wadajira oo yeesheen labada aqal ee baarlamaanka dalkaasi. Ugu yaraan laba qof oo ku dhimatay qarax xalay ka dhacay deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag, halkaas oo dhaawacyadiina loo qaaday magaalada Boosaaso. Shuban biyood ka dilaacay magaalada Kismaayona iyo nawaaxigeeda ayaa waxa uu soo ritay in ka badan 200 oo qof oo carruur badan. Ilaa iyo haatanna waxa uu galaaftay nolosha lix carruura.
Xanuunkan shubanbiyoodka ee degaanada magaalada Kismaayo iyo agagaarkeeda bukaano fara badan baa annaga isbitaalka naga soo gaara. Bukaanadii ugu horreysana waxayna soo gaareen 25-kii bishii sideedaad Agost. Ilaa maanta way socdaan. Waxaa u badan caruurta, laakiin dadka waaweyn laftirkooda xanuunadaas way ku dhacaan.
Tirada carruurta nafaqadarrada ugu dhimanaysa gobolka Gadana maalmihii lasoo dhaafay ayay korortay.
Luuq keligeeda saan ogahay asbuuca la soo dhaafayay laba ilmaa u dhimatay, laakiin markii aan ka hadlo saddexda degmo ahaan aan ka hadlo, waxaa u dhimatay tiro aan ku tilmaami karo 11 ilmo ayaa u dhimatay ee nafaqadaro darteeda.
Shirkii wadatashiga qaranka ee Soomaaliyana Muqdisho ayaa lagu soo gabagabeeyey. Shir loogaga hadlayo sidii loo kobcin lahaa ganacsiga ee dhaqaalaha Somalilandna wuxuu maanta ka furmay magaalada Hargeysa. Haddaba shirkan maxaa gogoldhig u ah?
Shirkan gogoldhig waxa u ah sidaynu wax ula soo bixi karnaa, iyadoo la eegayo waxyaalaha ay ku tiirsan yahay dhaqaalaha dalka ee beeraha iyo xooluhu ay lafdhabarta u yihiin.
Militariga Ukraine oo sheegay in ay xoreeyeen 20 tuulo oo kale, halka madaxweynaha dalkaasi uu Ruushka ku eedeeyey inay bartilmaameedsanayaan kaabayaasha dhaqaalaha ee rayidka. Maxaa ka jira in madaxda Galmudug ay doonayaan inay kordhistaan muddada ay xilka haynayaan? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo Soomaalida caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan ay wadajirka u soo saareen Axmed Beder iyo Faadumo Macalin Bukar. Anigoo Cabdifatax Ibraahim Cageerna in la socodsiinaya, balse marka hore dhegeystayaal kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Foos Ciid.
Mahadsaned Cabdifataax. Aan ku bilaabaya, dadweyne aada u fara badan ayaa soo buuxdhaafiyey goob lagu magacaabo Royal Mile oo ku taala caasimada Scotland ee Edinburgh si ay u arkaan dadka raxanraxanta u socda ee boqorada Elizabeth labaad arkaya. Boqor Charles waxa uu gadaal ka maray maqsinka dowladda ee siday meydka hooyadii markii uu kasoo kacayay qasriga Holyrood House kuna sii jeeday St Giles Cathedral. Mahadcelin kadib, boqorada geeriyootay waxaa lagu hayn doonaa halkaasi 24-ka saacadood ee soo socda si ay dadweynuhu xushmadooda u bixiyaan. Goorsii horeysay, Boqor Charles ayaa khudbadiisii ugu horeysay u jeediyey sharci dejiyayaasha Britain isaga oo boqor ah, waxa uuna baarlamaanka Westminster ku ammaanay inuu yahay qalabka nool ee dimuqraadiyadda. Hong Kong, dad aada u badan ayaa sabar u sugayay ilaa 4 saacadood Isniintan si ay u bixiyaan xushmadda ay u hayaan boqorada geeriyootay ee Elizabeth labo. Dadka amaba safka dadka oo qaar badan oo ka mid ah ay ku labisan yihiin dhar madoow, inkastoo kuleyl daran uu jiro, ayaa isku fidiyey dhufaysyada ku hareereysan qunsuliyadda Ingiriiska. Sharciyo adag oo ka dhan ah ammaanka oo ay Beijing kusoo rogtay dhulkaasi ayaa mamnuucday dhawaaqa diidmada ka dhanka ah mas-uuliyiinta iyo isu-imaatinka kooxaha aan la fasixin, taasoo keentay in qaar ka mid ah ay rumaystaan qulqulka murugada ee boqorada geeriyootay. Kusimaha guddoomiyaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ku dhalishay Ruushka, sida ay sheegtay, cabsigelinta dadka ka dhawaajiyay inay kasoo horjeedaan dagaalka Ukraine. Nada Al Naashif ayaa sheegtay in xanibaadaha ay soo rogtay Moscow ay wiiqday xorriyadda aas-aasiga ah ee dastuurku damaanad qaaday, oo ay ku jiraan xuquuqda hadalka iyo isu imaatinka. Waxa ay kaloo cambaareysay faafinta ku xiran dagaalka oo ay ku jiraan kantaroolada internetka iyo cadaadiska saxafiyiinta. Miss Al Nashif ayaa ku boorisay Ruushka inuu dib u eego tallaabooyinka lagu ballaarinayo magacaabista sharci ee wakiil shisheeye. Miss Al Nashif waa kusimaha guddoomiyaha ilaa Volker Turk uu si buuxda ula wareegayo xilka, iyada oo dhowaan lasoo magacaabay inay xilka kala wareegto Michelle Bachelet. Waxa ayna ka hadashay arrimahaasi iyada oo tiri:
In the Russian Federation, Gudaha federaalka Ruushka, cabsigelinta, tallaabooyinka xadidan iyo cunaqabateennada ka dhanka ah dadka kasoo horjeeda dagaalka Ukraine waxa ay wiiqayaan xorriyadda dastuuriga ah oo ay ka mid tahay xaqa xorriyatul qowlka. Cadaadiska ka dhanka ah wariyayaasha, xanibaada ilaha internetka iyo noocyo kale oo cunaqabateyn ah waxa ay ka hor imaanayaan xorriyadda warbaahinta, waxaanay meel uga dhacayaan xaqa helitaanka warbixinada.
Ciidamada Ukraine ayaa sheegay in ay dib u qabsadeen 20 tuulo 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay, iyaga oo sii wada duulaanka ka dhanka ah Ruushka ee ka socda waqooyi bari. Wasiirka gaashaandhigga Oleksi ayaa sheegay in muhiimadda ay hadda tahay in la sugo guulaha dhuleed ee toddobaadkan ee horumarka degdega ah laga gaaray gobolka Kharkiv. Ciidamada Ruushka ayaa ka tegay qalab iyo saanad aad u badan xilli ay isaga baxayeen goobihii ay haysteen tan iyo toddobaadyadii ugu horreeyay ee dagaalka. Moscow ayaa Axaddii dib ugu soo celisay mawjado gantaalo ah oo lagu garaacay guud ahaan Ukraine, taasi oo waxyeelo gaarsiisay kaabayaasha korontada iyo biyaha. Madaxweyne Zelenski ayaa ku eedeeyay Ruushka inuu bartilmaameedsanayo kaabayaasha rayidka si uu uga aargoosto dib u dhacyada ka dhacay goobta dagaalka. Sweden ayaa laga yaabaa inay u socoto isbedel dowladeed kadib markii xisbiga midigta fog uu guulo ka gaaray doorashadii Axaddii, taasi oo wadada u furaysa suurtagalnimada isbahaysiga garabka midig. Natiijada kama dambaysta ah uma badna in la ogaado Arbacada ka hor. Xisbiga bidixda dhexe ee waa Solkaster ee ra-iisul wasaaraha hadda talada haya Magdalena Andersson ayaa noqon doona xisbiga ugu weyn, laakiin xisbiga Sverigeka ayaa kasoo horjeeda soogalootiga amaba kasoo horjeeda soogalootiga oo asalkiisu uu yahay Naziga cusub ayaa ku socda wadadii uu kasoo bixi lahaa amaba wadadii uu kusoo bixi lahaa, isaga oo helay in ka badan 20% codadka. Waxa ay sheegeen in ay mudan yihiin in kaalin dowladnimo lagu yeesho ilo dhowaan. Xisbiga waxaa diiday xisbiyada caadiga ah oo ay ku jiraan midigta dhexe, laakiin waxaa la xoojiyey ololaha arrimaha ay ka mid yihiin rabshadaha kooxaha burcadda ee sii kordhaya.
Det definitiva resultatet måste fastställas. Om
Natiijada ugu dambaysa waa in la go'aamiyaa. Haddii markaa kadib ay jiraan waxyaabo aasaasi u ah baarlamaanka, waxaan isu keeni doonaa xoogagayga siyaasadda si looga shaqeeyo. Aad baan u qaadanayaa inaan hawshaas ka shaqeeyo. Waxaan diyaar u ahay inaan sameeyo wax kasta oo aan awoodo si loogu abuuro xukuumad cusub oo deggan oo waxtar leh Sweden oo dhan iyo dhammaanba muwaadiniinteeda.
Och en handlingskraftig regering för hela Sverige och för alla medborgare.
Ugu dambeynna, ururka shaqaalaha caalamiga ah ayaa sheegay in ilaa iyo 50 milyan oo qof oo adduunka ku nool ay ku xayiran yihiin shaqada qasabka ah ama guurka qasabka ah. Haweenka, caruurta iyo muhaajiriinta ayaa ah kuwa ugu nugul. Warbixinta cusub oo ku saabsan adoonsiga casriga ah ayaa LIO ama ILO ayaa sheegtay in tirada dadka lagu qabto shaqada qasabka ah ama guurka qasabka ah ay kor u kacday 10 milyan 5-tii sano ee lasoo dhaafay ilaa 2021-kii. Madaxa ILO Guy Ryder ayaa sheegay inay tahay wax laga naxo in xaaladdu aysan kasoo reyneynin. Waxa uu intaasi ku daray in aysan jirin wax sabab u noqon kara ku tagrifalkan aas-aasiga u ah xuquuqda aadanaha. Warkii waa naga intaan, dib idinkugu celiya Cabdifataax iyo qeybaha kale ee idaacadda.
Aad baad u mahadsan tahay, Foos Ciid. Ayay taasi ayd wararka caalamka ay nala socodsiinaysa. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale barnaamijka. Aynu ku bilownaya, sida aad warka caalamkaba ku maqlayseen, Boqor Charleska saddexaad ee UK ayaa markii ugu horreysay tan iyo markii uu xilka la wareegay waxa uu khudbad ka jeediyey kulan wadajira oo ay yeesheen labada aqal ee baarlamaanka dalkaasi, halkaasoo xubnaha baarlamaanka uga tacsiyadeeyeen geerida ku timid hooyadii Boqorad Elizabeth labaad. Boqorka ayaa waxa uu ku ammaanay baarlamaanka Westminster in uu gundhigu yahay dimuqraadiyadda. Waxa uu xubnaha baarlamaanka uga mahadceliyey tacsidooda iyo garab istaagooda, waxa uuna ballan qaaday inuu sidii hooyadii uu astaan u noqon doono gudaha gudashada waajibaadkiisa. Dhanka kale, dad aad u tiro badan ayaa waxay isugu soo baxeen caasimadda Scotland ee Edinburgh si ay u arkaan naxashka uu ku jiro meydka Boqorad Elizabeth labaad. Faahfaahinta warkanna waxaa isku soo duwa haatan stuudiya ugala soo biiray Axmed Beder. Axmed, maxaa ugu dambeeyey?
Cabdifataax, naxashka boqoradda Elizabeth ayaa waxaa markaasi imika la mariyey wadooyinka Edinburgh, halkaasi oo dad badan ay ku sugan yihiin. Waxaa naxashka hor socday booliska oo iyagu markaasi watay fardo, halkaasi oo dad badanna markaasi ay isugu soo baxeen. Waxaa la riday 21 markaasi madfac oo markaasi lagu xushmeynayo boqoradda markaasi geeriyootay. Qaar ka mida dadka halkaasi isugu soo baxay ayaa, Cabdifataaxow, waxay iyagu ahaayeen kuwa markaasi ku qaylinaya erayo ay markaasi ku xushmeynayaan boqoradda geeriyootay, islamarkaana ay ku sagootinayaan boqorad Elizabeth. Marka waxaa markaasi tan iyo duhuradii socotay baroordiiqa markaasi halkaasi laga sameynayo, iyada oo xushmadda markaasi ay u muujinayaan dadka waddooyinka isugu soo baxay in ay arkaan naxashka lagu sido boqoradda.
Waa tahay, Axmedow, goor sii horreysayna waxaa hadlay Boqor Charleska Saddexaad oo baarlamaanku tegey. Muxuu sheegay?
Baarlamaanka ayuu hortagay, halkaasi oo baarlamaanka iyaguna ay tacsi tiiraanyal halkaasi ay kasoo jeediyeen. Islamarkaana waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka aqalka baarlamaanka Lindsay Hoyle, oo isagu markaasi u tacsiyeeyey qoyska boqoradda iyo guud ahaan dalka Britain dadka markaasi ku dhaqan. Waxa uu markaasi afhayeenku isagu sheegay inay aada uga tacsiyenayaan geerida ku timid boqoradda.
Your Majesty, I welcome you and Her Majesty the Queen Consort to Parliament today.
Boqorow, waxaan adiga iyo boqoradda idinku soo dhoweynayaa maanta baarlamaanka xilligan tiiraanyada leh. Boqoraddii hore oo ah hooyadaadii aad jeclayd aadna tabi doontid in badan ayay timid hoolka Westminster si ay u guddoonto hambalyooyin la xiriira daacadnimadeeda ay daacadda u ahayd labada aqal ee baarlamaanka, ayna kula dabaaldegto dhacdooyinka taariikhiga iyo nolosheedii dheereyd ee ay u hurtay adeega shacabka.
Historic landmarks and her long life of dedicated public service.
Cabdifataax, boqorka cusub Boqor Charles ayaa dhankiisa khudbad ka jeediyey aqalka baarlamaanka, isagoo uga mahad celiya tacsiyada ay markaasi u soo jeediyeen. Wuxuuna sidoo kale aad u ammaanay boqoradda iyo doorkii ay intii ay ahayd boqoradda 70kii sano ugu dambeysay ay markaasi ciyaartay. Waxa uuna markaasi sheegay in uu aad uga mahad celinayo xubnaha tacsida ay usoo gudbiyeen.
My Lords and members of the House of Commons, I am deeply grateful for the addresses of condolence by the House of Lords and the House of Commons, which so touchingly encompass what our late sovereign, my beloved mother, the Queen, meant to us all. As Shakespeare says of the earlier Queen Elizabeth, she was a pattern to all princes living.
Xubnaha Lordska iyo xubnaha aqalka hoose, waxaan aad ugu faraxsanahay hadallada tacsida xambaarsan ee aqalka sare iyo kan hoose ee aad taabashada u leh ee soo koobay waxa ay hooyadaydii geeriyootay boqoraddu inoogu fadhido. Sidii uu Shakespeareba sheegay, Queen Elizabeth Koowaad ayaa tusaale u ahayd dhammaanba amiirada nool.
Cabdifatax, Boqor Charles iyo weliba xubno kale oo qoyska boqortooyada ka tirsan iminka waxay markaasi ka mid yihiin dadka iyagu daba socda naxashka boqoradda oo halkaasi ku sugan. Maalmaha soo socdana weli waxaa kasii socon doona Britain, Cabdifataax, baroordiiqda loo sameynayo boqoraddii dhimatay.
Aad baad umahadsan tahay, Axmed Beder ayuu kaasi faahfaahinta warkaasi ayuu ina siinayay. Markana bal wararka Soomaalida aynu galnay. Ugu yaraan laba qof oo uu mid yahay rayid ayaa waxa ay ku dhinteen qarax xalay ka dhacay deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag. Dhowr iyo toban qof oo kale oo ku dhaawacmay weerarkaasi ayaa waxaa loo qaaday magaalada Boosaaso, halkaas si loogu dabiibo, iyadoo madaxda deegaankaasi ay weerarkaasi ku eedeynayaan inay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab. Haddaba waxaan khadka taleefonka ee deegaankaasi kula xiriiray Cabdirashiid Cali Jaamac Abees oo ah taliyaha ciidamadii xalay lagu weeraray qaraxa ka dhacay Milxo. Waxaana marka hore weydiiyey haatan sida uu xaal yahay.
Xaaladda deegaanka Milxo aan joogo waxa weeye waa deegaankaas xaaladda ay ka jirto colaadeed. Labada ciidan ay ku dagaalamayaan, inuu ciidankaas jabhadda ah iyo ciidanka Al-Shabaab ay ku dagaalamayaan. Dee waxaa ku jiraa xaalad dagaal baanu ku jiraa.
Xaaladda dagaal goormay soo bilaabatay?
Hadda waxaa ku jiray xaaladda 2 sano meelaha baa ku jiray.
Xalayna maxaa dhacay?
Xaaladta waxaa dhacay qaraxyaa ka dhacay meelo ka mid ah.
Halkee wax ka dhaceen?
Magaalada gudaheedu ka dhacay, meelaha ay ciidamadu ka adeeganayeen.
Halkaasna dee rag dad shacaba iyo dad ciidanka ka mid ah intooda way ku waxyeeloobeen. Laba nin oo ka mid ah kuwa nabadiidka, kooxaha nabadiidka Al-Shabaab ka midana, midna wuu ku dhintay, midna wuu ku dhaawacmay.
Dadka rayidka iyo ciidamada dadkaad leedahay dhibaatada soo gaartay intee la eg tahay?
Waxaa soo gaaray 14 qof oo dhaawac ah oo mid dhintay weeye.
Dhimashadana waa imisa?
Dhimashada waxa weeye waa laba nin weeye, laba nin, laba dhimasho ah.
Iyo 14 dhaawac.
Iyo 14 dhaawac ah iyo mid kaas ee kooxaha ka dhintay.
Dadkaas dhaawaca xaggee lagu dabiibayaa?
Dadka dhaawaca hadda waxaa lagu dabiibayaa, waa soo qaaday gawaaraha soo saarnay, waxaa usoo saarnay meesha Boosaasaa usoo qaaday.
Welina maadan gaarsiin miya?
Maya, way gudbeen Boosaaso, way soo gudbeen dadkaasi, laakiinse wax daryeel oo saxa iyo dawla cusbitaal oo saxa iyo haddii la may haystaanin, laakiinse waxaan soo gaarsiinay cusbitaallada Boosaaso qaybo ka mid ah.
Qaraxa meeshuu ka dhacay ee aad tiri waa degmada dhexdeeda, ma qarax lasii dhigay bu?
Ma qarax buu ahaa, lasii dhigay bu ahaa. Dee qaraxu marka wax lasoo tuuray yahay iyo markuu yahay mid meesha lasii dhigay oo lagu aasay, dee isku mid muu ah.
Baaritaan ma samayseen markii waxaan ay dhaceen kadib?
In badan ah.
Maxaad ku ogaateen?
Baaritaanka hadda waxaan ku ogaanay inuu qaraxaas ahaa mid ciidanka lala beegsanay oo loo dhigay, xilligoo xilli habeennimaa buu ahaa.
Ilaa iyo haatan cid aad u soo qabateen qaraxaas ma jira?
Maya.
Cid aad ku daba jirtaanna?
Cid aan raadadkooda aan ku raadjoogno way jirtaa oo aan hayno, laakiinse baaritaankoodii ay jiraan. Cid dad gacan ku hayna way jiraan, laakiinse dadka baaritaan baa ku socda, laakiinse cid macnaha saacadan cad oo kiiskan dee falka may ahaa marka.
Waxaad tiri dagaalada Shabaab idinkala dhexeeya muddo 2 sannadood way soo socdeen, waxaana soo baxay digniin ka imanaysa gobolka Nugaal oo sheegaysa in Al-Shabaab ay dhibaato maleegayaan. Digniintaas idinka maadan ogeyn miya?
Annagu
Haa.
Waa la soconay oo si badan baa la soconay, hase ahaatee meel kasta oo dee heegan iyo howlgal loogaga jiro kafaa'iidaysigu waa wax furanoo dee waa og tahay, ama ciidamada iska caabinta kula jira ha ahaato, Shabaab ha ahaato ama iyaga ha ahaateene, ciddii markaa jaaniska heshaa dee ma sidayso.
Maxaad falkan dhacay uga hortagi weyseen haddaad ogeydeen digniinta soo baxaysa?
Kahortag iyo kadabatag intuu wax jiray, kahortagana dee waa ku jirnay, laakiinse xaaladda meesha aan ku jiraa, meeshaan joognaana waa meel buuleeya, waa meel dadku ku badan yihiin, ma aha meel ciidamo fariishima saxa ay ku leeyihiin. Annaga waxaa meel ciidan gurle ah, ciidanka gurle ah saldhig male, bara kantaroolna male, waxa weeye sida ay yihiin iyaga bay u socdaaneen.
Kaasi waxau ahaa Cabdirashiid Cali Jaamac Abees, taliyaha ciidamadii xalay ee lagu weeraray deegaankaasi Milxo ee qaraxa lala beegsaday. Khadka taleefonka ayuu igu warramay.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana maamulka isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo ayaa waxay BBC da u sheegeen in lix caruura oo ay shubanbiyood halkaasi ugu dhinteen dhowr iyo tobankii maalmood ee lasoo dhaafay, iyadoo isbitaalka maalintiiba la keeno in ka badan 10 bukaan ah oo cudurkaasi la xanuunsanaya. In ka badan 200 oo qof oo u badan dhallaan daadoodu ay aad u yar tahay ayuu shubanbiyoodku kusoo ritay magaalada Kismaayo ee nawaaxigeeda. Agaasimaha isbitaalka weyn ee Kismaayo, Doctor Carab Ibraahim Yaasiin, ayaa waxa uu sheegay in tan iyo 25-kii bishaynu kasoo gudubnay isbitaalka ay soo gaareen dad la ildaran xanuunkan shubanbiyoodka, isagoo intaasi ku daray in markii isbitaalka uu buuxsamay ay danta ku qasabtay inay teendhooyin u dhisaan bukaanada. Haddaba faahfaahin intaasi dheer ayaan weydiiyey Doctor Carab Ibraahim Yaasiin, agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, waxaana marka hore weydiiyey bal xaaladan inuu inooga warramo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xanuunkan shubanbiyoodka ee degaanada magaalada Kismaayo iyo agagaarkeeda bukaano fara badan baa annaga isbitaalka naga soo gaara. Bukaanadii ugu horreysana waxayna soo gaareen 25-kii bishii sideedaad Agost, ilaa maanta way socdaan. Waxaa u badan caruurta, laakiin dadka waaweyn laftirkooda xanuunadaas way ku dhacaan, laakiin inta nambarka ugu badan ee xanuunkan uu ku dhaco waa caruurta. Isbitaalkuna hadda waktigan xaadirkaa la jooga waa meesha keliya ee la keeno dadka bukaanka xanuunkaas uu kusoo dhaco. Isbitaalka Kismaayo waa meesha keliya hadda lagu xanaaneeyo magaalada Kismaayo gudaheeda.
Siduu cudurkan kusoo bilowday marka?
Cudurkani laba sib uu ku bilowday: nafaqa darro caruurta iyo nadaafad xumo labadaba, oo waxaa inta badan wuxuu ka dhacaa meelahan kaamamka dadka qaxootiyada degan yihiin, magaalada banaankeeda ama magaalada gudaheeda kaamam qaxooti ku yaalaan, oo maaragtay nadaafad xumadu maaragtay iyo nafaqa darrada, labadaas shay baa isugu darsamay dadka, marka saasaa keeni karta.
Muddadaas cudurkan uu jiray ee ku dhow 20-ka maalmood, intee leegyihiin bukaanadii soo gaaray?
Annaga hadda tiradana soo gaartay, waxaa laga yaabaa horta dad fara badan oo isbitaalka soo gaareen inay ama guryaha iskaga caafimaadaan ama ay dhintaan, labadaba waa suurtagal. Annaga tiradana soo gaartay ilaa hadda 25-kii ilaa hadda waa 201 qof annaga isbitaalka soo gaartay.
Tirada marka tiro caadi ah miya mise aad bay u badan tahay?
Way badan tahay, oo sababto hadda marka la fiiriyo awoodda isbitaalka intuu xamili karo oo inta ugu talagalay, sababto ma aha xanuunkani maaha xanuun joogto oo isbitaalka u qorshaysana, waa wax sanadkii ama dhowrkii sana hal mar dhaca.
Marka labada 200 dadka ka badan ee cudurkan uu soo ritay, waxaad sheegtay inay isugu jiraan caruur iyo dad waaweynba, laakiin carruurta ugu badan miya?
Caruurtaa badan ha, nambarka badan ha, inta ka badan 80%, 85% waa caruur dadka xanuunkan kusoo dhaca.
Sababta maxay tahay? Maxaa carruurta u badinaya?
Caruurta waxaa u badinaya, caruurtu marka la fiiriyo way ka jilaafan yihiin dadka waaweyn, oo ah markii shubanku ku bato oo kaleeto, qofka weyn waxaa laga yaabaa de asagu inuu si isu maareeyo oo shubankii ka baxay inuu wax raadsado, cabitaanka la raadsado ama uu isbitaal u ordo oo kaleeto. Laakiin caruurta waxaa waaye haddii shubanku uu ku bilowdo, waxaa laga yaabaa 12 saacadood gudaha ama dhowr saacadood gudahood ilmaha dhulka uu soo dhigaya. Sida aan kuu sheegayna, waxaa qayb ka ah nafaqadarrada iyo abaarta kasokow nadaafada kow ka ah, oo maaragtay iyadana qayb ka ah waxyaalaha maaragtay xanuunkan keenaya. Marka meelahan kaamamka ah oo xero qaxootiga ama magaalada gudaheeda ama banaankeedana waa meelaha ugu badan oo ay dhibaatadani ka jirto.
Meelahaas bay u badan tahay baa tiri dhibaatada, laakiin waxay ku kooban tahay Kismaayo aaggeeda miya?
Inta annagana soo gaarta waa magaalada iyo xayndaabkeeda, magaalada iyo xayndaabkeeda dadkana soo gaara. Dee waxaa laga yaabaa dadka qaarkood meel fog haddii inaysan u saamaxaynin, duruufta inaysan u saamaxaynin qofka inuu xataa magaalada uu soo gaarsiiyo, oo haddii ilmo maaragtay meel laga soo soconayo 2 ama 3 maalmood oo kaleeto, xataa suurtagal inaysan ahayn inuu magaalada soo gaarsiiyo, ama Ilaahay inuu caafiyo ama si kaleeto. Laakiin ma waxaa hadda annaga bukaanada ugu badanayna soo gaara waa waxa weye waa magaalada gudaheeda iyo magaalada agagaarkeeda, waxaan magaalada ka fogeyn sida Luglow iyo Goobweyn iyo meel kaloo xero qaxooti oo Istanbul la yidhaahda iyo xaafadaha magaalada gudaheeda laftirkeeda bukaanaha ka yimaada.
Waa tahay. Marka bukaanada idin soo gaaray ilaa iyo haatan maxaad u qabateen?
Bukaanada waxaan u qabanay protocolka ilmaha, in ilmaha waxa ugu badan waxa shuban biyoodkana waa korkiisa waxaa ka dhamaanaya, qofka biniaadamka korkiisa waxaa ka dhamaanaya biyaha, in korkaas biyihii lagu soo celiyo oo shubankiina laga joojiyo. Kadib markaas ilmahaasi haddii shubanku markuu ka istaagana loo bilaabo inuu afka wax ka qaadan karana, waxaa loo bilaabaa cabitaan afka oo afka laga siiyo oo loogu bedelaa faleemadii iyo xididada laga siinayay. Marka alxamdulilah ilmuhu inta badan 24 saac, 48 saacadood hadday joogaan, inta badan way soo kabsadaan oo maaragtay xanuunada inta badan way kasoo kabsadaan, guryahooday ku noqdaan. Laakiin intii haddii maalinta aan bixino oo kaleeto 15 qof haddaan bixino, waxaa laga yaabaa 20 cusub inay maalintii timaado oo kaleeto.
Marka ma awoodaan inaad dadkaas qaabishaan bukaanada?
De meel kale oo qofka hadduu bukaan yahay oo adigu mar meesha yimaado, ama awood ama ha awoodin, ninna lama celin karo, lama dhihi karo anigu ma awoodo. Waad ku qasbantahay inaad qofka qaabishid. Ama teendhooyin baan xataa samaynaa meeshii loogu talagalay way qaadi weyda. Markii dambe waxaan samaynaa teendhaa la dhisay. Marka teendhooyin baa hadda dadka aan gelinaa. Meel kale oo wasaaradda caafimaadka Jubbaland ay naga caawisay yaan dayactir ku samaynay oo hadda aan sariiro dhignay qaybo kamida isbitaalkana, maaragtay qaybo kamida bukaankana meeshaasaan hadda maaragtay yaan u wareejinaynaa.
Ilaa iyo haatan marka ma jirtaa cid xanuunkan u dhimatay oo isbitaalkiina la keenay?
Waxaa way jiraan, haa. Waxaa u dhimatay waa lix ilmood baa u dhimatay, laga soo bilaabo 25-kii ilaa hadda waa lix ilmood baa u dhimatay xanuunkan.
Maadaama abaaray jirto oo aad tiri qayb waxaa ka dhibaatadan abaarta baahsan ee dalka ku dhufatay, idinka ma samaysan wacyigelin dadka aad ku baraarujinaysaan dhibaatadan oo kale in iman karto?
Wacyigelinta waa la sameeyaa oo annagaa samayna, wasaaraddaa samaysa, hay-adahaa sameeya, ICRC ay kamid tahay, wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland baa samaysa. Waxaa loogu tagaa dadka meelaha ugu badan ee dadku ka yimaadaan oo kaamamka meeshay degan yihiin baa loogu tagaa oo maaragtay la wacyigeliyaa oo nadaafadda lagala hadlaa oo waa la wacyigeliyaa dadka.
Kaas wuxuu ahaa Dhaktar Carab Ibraahim Yaasiin, agaasimaha guud ee isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo, oo khadka taleefonka igu warramaya. Isla wararka la xiriira dhibaatada caafimaad ee ka dhalatay abaarta dabada dheeraatay ee ku dhufatay Soomaaliya ayaynu ku guda jirnaaye. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in muddooyinkii ugu dambeeyey ay sare u kacday tirada carruurta ay soo ridatay nafaqadarrada iyo kuwa u dhimanayaba. Carruurtan ayaa intooda badan laga keenaa deegaanada miyiga, sida ay sheegeen qaar ka mid a saraakiisha ku howlan ka howlgala xarumaha qaar ee lagu xanaaneeyo carruurta ee ay haysato nafaqadarrada. Liibaan Roble Xasan wuxuu ka mid yahay saraakiisha hay'adda Trócaire, oo ah hay'ad ka shaqeysa arrimaha caafimaadka iyo nafaqada. Waxa uu BBC da u sheegay in dhowr carruura ay nafaqadarro ugu dhinteen gobolkaasi. Khadka taleefonka ayuu ugu warramay waryaha BBC da Axmed Beder.
Waxaan ka shaqeynaa ilaa afar degmo oo kale ah Luuq, Doolo, Beled Xaawo iyo Garbaharey, taasoo ka wadno barnaamijka nafaqeynta ama barnaamijka nutritionka. Magaalooyinka marka laga soo tago, ilaa inta meel aan ka shaqeyno waxay kala yihiin 26 meel oo aan ku tilmaami karno inay yihiin meelihii aan ka bixino mobile serviceska mise outreach saa u aqaantidba. Afar meelna waxay noo yihiin saddex afarta degmo ka kale ah waa meelo oo guud oo khaas bulshada ay usoo raacan karta mar kasta caafimaad inay ka hesho iyo nutrition ba, wixii markaas la xiriiro caafimaadka guud iyo nutritionka.
Bal waxaad nooga warantaa muddooyinkii u dambeeyey heerka carruurta nafaqadarrada ay hayso ee xarumihiina la keenayo.
Wallaahi hadda xilligan aan ku jirno, khaasatan 3da bilood ilaa 4ta bilood mise sanadkan dhan ba aan dhihi karo, xaaladda nafaqadaro ee ka jirta gobolkan, khaasatan anaga ka shaqeyno, waxaan tilmaami karnaa inay tahay xaalad adag. Dib ahaan haddii nooga hadlo bisha sideedaad keli haddii ka hadlo, waxaan qaabilnay ilaa tiro ahaan 4295 ilmooyin, oo taasoo tiradaas hataa ay ku jirto hooyo uurle mise hooyo nuujinayso oo nafaqadaro ah, ayaa waxaan ku qaabilnay 26da xurumood aan kuu sheegay oo aan ka wadno barnaamijka nafaqeynta ama barnaamijka nutritionka. Marka bilba bisha ku xigta waxaad u malaysaa tiradii inay kor usii kici ahaaso, taasoo loo sababeyn karana in maaragtay barakacyaal zaa'id ay jiraan, taasoo sababtay abaarahan dheeraaday oo waqti badan socdo.
Marka carruurtaasi aad qaabilaysaan ee aad u fidinaysaan xanaanada iyo nafaqaynta, halkay ka imanayaan? Ma dad tuulooyinka ka soo qaxaba, ma dad meel kale ka yimidba?
Wallaahi nafaqadarada warka labaan u kala qaadayaan. Marka hore mid waa bukaanjiif, waa nafaqadaradii zaa'idka ah ayaa ilmaha badi waxay ku darsadaan cudurro. Ilmaha noocaasay tahay waxaan ku qaabilnaa meelaan ku tilmaamnay stabilization center, taasoo ah bukaanjiif, in cunugaasayta la jiifiyo oo la qaabilo oo la daaweeyo, waqti badan lagu bixiyo, ilaa 15 beri ilaa 20 beri waqti badan lagu bixiyo la daaweeyo. Marka ilmaha noocaasayta ah oo bukaanjiifka ah badankooda waxaa waayey waa dadka baadiyahayna u badan yihiin, khaasatan barakacyaashay u badan yihiin. Laakiin tirooyinkan kale bukaan socodka aan kuu sheegay mi iyo magaalaba way u siman yihiin markaa fiirisid, sababtoo ay tahay abaarta labada dhinacba way saamaysay.
Carruurta marka aad qaabishaan ee nafaqadarrada ay ku dhacday ama ay soo ridatay, da ahaan imise jiro weye?
Ilmaha khaasatan nafaqadarada ay saameysay waxay u badan yihiin ilmaha 5ta sano ka yar. Gaar ahaan haddin u kala saaro, waa ilmaha ka bilowda 6da bilood ilaa 59 bilood ilmaha jira waaye dadka zaa'idka ee u saameysay ee nafaqadarada, taasoona mar walba lagu daraayo hooyooyinka, tirooyinka hooyooyinka uurkale mise hooyada markaas naaska nuujinaysa, tirooyinka ayaga naftirkooda sanadahan bilooyinkan dambe hadda ayaga naftirkooda kor bay u socotaa, maadaama hooyadii iyo dhallaankeedii bay u siman yihiin dhibaatooyinka hadda jiro.
Bilooyinkii ugu dambeeyey intaad ka war haysaan, ma jiraan carruur nafaqadarra ugu dhimatay goobaha aad ka howlgashaan, gaar ahaan gobolka Gedo?
Xilligan hadda lagu jiro bishan gudaheeda tira ahaan waxaa u dhimatay nafaqadaro Luuq keligeeda saan ogahay isbuuca lasoo dhaafayay laba ilmaa u dhimatay. Laakiin markii aan ka hadlo saddexda degmo ahaan aan ka hadlo, waxaa u dhimatay tira aan ku tilmaami karo 11 ilmo ayaa u dhimatay nafaqadaro darteeda.
Marka idinka, maadaama aad adeegan nafaqaynta carruurta aad halkaasi ka fidisaan, ma isleedahay waad dabooli kartaan baahida halkaa ka jirta?
Maya, maya, baahida hadda jirta wallaahi aniga hay'adeena markaan ka hadalno daaweyn haddii la dhahaa, waxaan dhihi karnaa waa kaafin karnaa qeyb, laakiin ma dhihi karnaa taa daaweyn waa wada kaafin karnaa. Balse ha ahaatee markaan ka hadalno baahida guudoo jirta hadda, daaweyn keli kuma filno. Dadkii abaaro baa saameeyey oo xilli dheer jiro. Waxa hadda jira markaa fiirisid barakacyaasha maalin maalinta ku xigta way sii ziyaadahayaan. Marka baahida guud marka laga hadlo, jirooyinka mar walba way sii badanayaan oo waxaan dhihi karna waa kaafin karnaa iyo nafaqadarada ma aha, maadaama wixii aas-aaska u ahay bini'aadanimada jiritaankiisa, taasoo ee dadka inay helaan hunguri iyo guri, labadaba waxaad u malaysaa in ay ku yar yihiin, khaasatan dadka barakacyaasha iyo dadka baadiyaha kasoo guuriya badankooda.
Carruurtan nafaqadarrada ay soo radanayso ee xarumihiina la keeno, nafaqadarrada ma waxaa ku sababay xanuun ama oo markaas jiro ku dhacday, mise waa nafaqadarro dhanka cunnada ah?
Wallaahi horta jirida waa waxyaabaha ugu horeeya oo lagu tilmaami karo inay sababaan nafaqadarrada. Dhibaatada hadda ka jirta gobolkanayta waa dhibaato aan ku tilmaami karna in ay tahay baahi, baahidaasoo ah ay sababto xilligan dheer oo abaarta aan ku jirno. Marka waa dhibaatada guud hadda gobolka haysata, waxaan ku tilmaami karno waa food insecure aan dhihi karno waay.
Kaas waxa uu ahaa Liibaan Rooble Xasan oo u warramaya waryaha BBC da Axmed Beder. Markana magaalada Muqdisho, halkaas oo goor dhaweed lagu soo gabagabeeyey shir u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirkan ayay madaxdu diiradda ku saareen arrimaha ammaanka, wax ka qabashada dhibaatada ka dhalatay abaarta iyo arrimo kale oo sheegeen inay doonayaan inay wax ka qabtaan muddada dhow.
Haddaba shirkaasi oo socday 2 maalmood ayaa warmurtiyeedka goordhoweed ka soo baxay. Waxaa inoo soo koobaya Siciid Xasan Anteno.
Gunaanadkii shirka labada maalmood ee Golaha Wadatashiga Qaranka ku yeeshay magaalada Muqdisho maalmaha 11-ka iyo maanta oo ah 12-ka Sebteembar ee sanadka 2022-ka, waxaa golahu isku raacay qodobada soo socda. 1, Golaha Wadatashiga Qaranku waxa uu go'aamiyey in dowladda ay dardargeliso howlaha lagu badbaadinayo dadka tabaalaysan, waxaana la faray dhammaan hay-adaha ku howlan gurmadka in ay mideeyaan dadaalada ku wajahan yareynta saameynta abaaraha. Goluhu wuxuu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay si buuxda isugu gurmadaan. Sidoo kale, saaxiibada Soomaaliya ayaa goluhu wuxuu ka dalbaday inay laba jibaaraan taageerada gurmadka abaaraha. Goluhu wuxuu si mugleh u bogaadinayaa howlgalka haatan la wado ee lagala soo horjeedo Al-Shabaab, gaar ahaan kaalinta ay ku leeyihiin shacabka maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, kuwaasoo qayb ka qaadanaya dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirto Al-Shabaab. Goluhu wuxuu ka dalbanayaa deegaanada kale ee dalka iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada inay si dhab ah ugu istaagaan dadaalada, waa sida ay dowladda Soomaaliya sheegtay, lagula dagaalamayo Al-Shabaab oo ay hormuudka ka yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo dhammaan qeybaha kale ee ciidamada qalabka sida. Goluhu wuxuu isku raacay in la dardargeliyo lagana midho dhaliyo wadahadalada Somaliland. Sidoo kale, goluhu wuxuu xoojinayaa xiriirka iyo wada shaqaynta hay-adaha dowladda ee labada heer si loo xaqiijiyo kalsooni buuxda iyo natiijooyin wax ku ool u ah dowladnimada. Goluhu wuxuu isku raacay in laga shaqeeyo xaqiijinta xasilooni siyaasadeed oo ku qotonta kalsooni, midnimo iyo sarreynta dastuurka iyo xeerarka dalka. Ugu dambeyn, goluhu wuxuu isku raacay in la isugu yimaado shir kale oo lagu lafaguri doono arrimaha hortabinta u leh dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya.
Siciid Xasan Anteen aad buu umahadsan yahay. Haatanna saacaddu waxa ay ku sii siqaysaa 5:31 waqtiga Bariga Afrika. Xilligan oo kale waxaanu idiin soo gudbinaa wararka caalamka qodobadii ugu door korona. Waxaa la diyaara Foos Siciid.
Dadweyne aada u fara badan ayaa soo buuxdhaafiyey goob lagu magacaabo Royal Mile oo ku taala caasimada Scotland ee Edinburgh si ay u arkaan meydka amaba dadka hogaaminaya meydka Boqorad Elizabeth Labaad. Mahadcelin kadib, boqorada geeriyootay waxaa lagu hayn doonaa halkaasi 24 saacadood si ay dadweynuhu xushmadooda u bixiyaan. Goor sii horeysay, Boqor Charles ayaa khudbadiisii ugu horeysay u jeediyey sharci dejiyayaasha Britain isagaoo boqor ah, waxa uuna baarlamaanka Westminster ku ammaanay inuu yahay qalabka nool ee dimuqraadiyadda. Hong Kong, dad aada u badan ayaa si sabar leh u sugayey ilaa 4 saacadood Isniinta maanta ah si ay u bixiyaan xushmad ay u hayaan boqorada geeriyootay ee Elizabeth Labo. Safka dadka oo qaar badan oo ka mid ah ay ku labisan yihiin dhar madow, inkasta oo kuleyl darane uu jiray, ayaa isku fidiyey dhufaysyada ku hareereysan qunsuliyadda Ingiriiska. Kusimaha guddoomiyaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku dhalishay Ruushka, sida ay sheegtay, cabsigelinta dadka ka dhawaajiyey inay kasoo horjeedaan dagaalka Ukraine. Nada Al Naashif ayaa sheegtay in xanibaadaha ay soo rogtay Moscow ay wiiqday xorriyadda as-aasiga ah ee dastuurka uu damaanad qaaday, oo ay ku jiraan xuquuqda hadalka iyo isu imaatinka. Ciidamada Ukraine ayaa sheegay inay dib u qabsadeen 20 tuulo 24-kii saac ee lasoo dhaafay, iyadoo ay sii wadayaan duulaanka ka dhanka ah Ruushka ee ka socda waqooyi bari. Wasiirka gaashaandhigga Oleksiy Reznikov ayaa sheegay in muhiimadda hadda ay tahay in la sugo guulaha dhuleed ee toddobaadka laga gaaray gobolka Kharkiv. Sweden ayaa laga yaabaa inay u socoto isbedel dowladeed kadib markii xisbiga midigta fog uu guulo ka gaaray doorashadii Axaddii, taasi oo wadada u furaysa suurtagalnimada isbahaysiga garabka midig. Natiijada kama dambaysta ah ayaana la filayaa in lagu dhawaaqo maalinimada Arbacada ah. Ururka shaqaalaha caalamiga ah ayaa sheegay in ilaa 50 milyan oo qof oo adduunka ku nool ay ku xayiran yihiin shaqada qasabka ah ama guurka qasabka ah. Haweenka, caruurta iyo muhaajiriinta ayaa ah kuwa ugu nugul ee arrimahaasi laga soo tabiyey.
Foos Ciidaad bay u mahadsan tahay. Wararka caalamka qodobadii ugu door korona ee nala socodsiinaysay. Halkaad kala socotaana waa BBC. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta oo warbixino badan ay noo soo socdaan. Waxaanse barnaamijka kaga jawaabi doonaa maxaa ka jira in madaxda Galmudug ay doonayaan inay kororsadaan muddada ay xilka haynayaan. Waxaa ka jawaabaya madaxweyne ku-xigeenka.
Annagu hadda wakhti nagu filan waa haysanaayo dee ilaa iyo 2024-ka bisha Februaariyay nooga eg tahay. Kolley annaga madaxda sare ah, aniga Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, fikirkaas nagama imaan. Haddii go'aankaas uu ka yimaado baarlamaan, dee tashigiisa iyo hawshiisa uu leeyahay.
Waraysigaas oo dhammaystiranna waxaad maqli doontaan qiyaastii 9 daqiiqadood xilligan haatan aynu marayno. Balse markan qaybtan aynu ku bilowno magaalada Hargeysa, halkaas oo maanta uu ka furmay shir 3 maalmood socon doona oo looga hadlayo sidii loo kobcin lahaa ganacsiga iyo dhaqaalaha Jamhuuriyadda goonistaaggeeda ku dhawaaqday ee Somaliland. Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen ilaa iyo sagaal wasaaradood isu tegey ayaa waxaa qayb ka ah kooxaha matala ganacsatada, waxaana muddadaas uu socon doono diiradda lagu saari doonaa kobcinta wax soo saarka kalluunka, xoolaha iyo beeraha. Arrimaha kale ee shirka laiskula soo qaadayana waxaa ka mid ah maalgashi sidii loogu samayn lahaa ganacsatada oo maalgashi loogu heli lahaa. Haddaba goordhowd ayaan khadka teleefonka Hargeysa waxaan kula xiriiray Mustafe Sacad Dhimbiil, guddoomiyaha shirkadda Horn Gardens ee magaalada Hargeysa.
Shirkani waa shir lagaga hadlayo dhaqaalaha Somaliland iyo sidii loo horumarin lahaa. Shirkan dowladdaa soo qabanqaabisay, laakiin wuxuu ahaa shir u furan dhammaan dadka ganacsatada ah iyo bulshada sida ay u dhan tahay, si ay markaa iyagoo ay contribution ama xoga u siiyaan, si meesha uga soo baxo macluumaad hadhow toole go'aamo laga soo saari karo.
Ujeedka muxuu yahay marka?
Ujeedada loo soo qabanqaabiyey waxa weeyaan dhowr arrimood baa dhaqaalihii Somaliland ku dhacay. COVID-19 baa u horreeyey, gubashadii waxaa ku xigtay suuqa Waaheen iyo saamaynta dagaalada Yurub ka socda, gaar ahaan waddanka Ukraine, oo cuntada runtii Africa weliba berigeeda la keeno saameyn ku yeeshay. Marka arrimahaasaa runtii keenay iyo ujeeddadu ay ahayd.
Maxay marka ganacsatada iyo wasaaradaha tirada badan ee dowladda ka socday aada wadaagteen?
Horta runtii shirkan waxaa koor u ah sidii dalka waxyaalaha lagu isticmaalo loo kali loo soo saari lahaa. Ganacsatada intooda badani dibadday wax ka keenaan, bulshadanina waxa ay cuntaa wuxuu ku tiirsan yahay runtii wax dibad ka yimaada inta badan. Markaa shirkan gogoldhig waxa u ah sidaynu wax ula soo bixi karnaa, iyadoo la eegayo waxyaalaha ay ku tiirsan yahay dhaqaalaha dalka ee beeraha iyo xooluhu ay lafdhabarta u yihiin.
Maadaama aad tiri waxaa shirkan looga hadlayaa sidii loo kobcin lahaa wax soo saarka gudaha, maxaa ka mid ah caqabadaha ganacsatada haysta?
Caqabadaha ganacsatada haysta runtii, weliba gaar ahaan kuwa gacanta ku leh waxyaalaha shirkan aadka looga hadlay oo ah wax soo saarka, production sectorka waxaa la yidhaahda, kalluunka, xoolaha, beeraha, saddexdaa sector caqabadaha haysta number one waxaa ugu horeeya maalgelinta, access to finance waxaa la yidhaahda, inaanay helin qofkii isagoo maanta caqabad yari haysato, laakiinse uu suuq badan haysto, awood badan wax ku soo saari lahaa uu haysto khubradii waxaan u soo saari lahayd, ayaa laga yaabaa inay hor taagan tahay inuu helo cid maalgelisa ama cid ka caawisa inuu si fudud u helo maalgashi ama amaah.
Mustafa, waxaa jiray dad ku andacoonayay in maalgashiga iyo in ganacsi laga samaysto gudaha Somaliland markay timaado dadka aan Somaliland u dhalan inay dhibaato ku qabaan. Marka arrintaas, maadaama aad leedihiin maalgashi baa loo baahan yahay, ma laga yaaba in dib loo eego oo haddii ay jirto wax laga soxo?
Wallahi horta wax kastoo caqabadoo jirta horta shirkan waa lagu address garanaya ama waa lagaga wada hadli doonaa. Haddii dadka aan Somaliland u dhalani ay caqabado dareemayaan, waa meesha ay kaga hadli lahaayeen. Sidaynu ognahay ama annagu aanu ka war hayno, shuruuc badan oo qabyaa baa jirta dalka, hadday tahay kaa foreign direct investment lawga, hadday tahay kaa maaragtay partnershipka, sida dadkaa dibadii gudaha isku kaashan lahaayeen. Marka halkani waa halkii lagaga hadli lahaa caqabad kastoo jirta.
Waxaa kaloo la sheegayay in dhanka siyaasadda iyo ganacsiga aanay kala marnayn. Maadaama shirkan haatan aad u fadhisaan oo ilaa 3 maalmoodna uu socon doono, ma laga yaabaa inaad isla soo qaadaan sidii dhaqaalaha iyo siyaasadda loo kala saari lahaa?
Wallahi horta marka dhaqaalaha iyo ganacsiga la yidhaahdo, horta kala saaristooda halkay ku kala qaybsamaan bay adag tahay sida loo gartaba horta.
Siyaasadda iyo ganacsiga.
Marka horta waa haa, oo dee laynka horta kala qaybiya inaad isla garataan baaba horta muhiima. Waayo marka la yidhaha siyaasadda iyo ganacsigu way isku milan yihiin, qofka kuu odhanaya ma sheegi karo halkay isaga xidhiidhaan. Ganacsigu runtii waa wax ballaadhan, siyaasaddana mararka qaar si u gala. Siyaasadda iyo ganacsiguna ma kala maarmaan, oo ganacsi aan siyaasad ku fadhiyini isaguna runtii dee wuxuu isku hadlayaa ma jirto. Waayo maanta ninka maalgashadii waa inuu haystaa siyaasadda maalgashiga dibadda, waa inay qeexnaataa. Marka runtii arrimo badan oo u baahan in aad looga wada hadlo ayaa shirkan hor yaalla, aanan filayo inay jawaabaheedu ka soo bixi doonaan.
Maxaad ka rajaynaysaan marka in shirkan ay ka soo baxaan?
Shirka waxaan ka rajaynaynaa in runtii jawaabo fiicfiicani ka soo bixi doonaan, caqabadaha jira xuluushii lagaga bixi lahaana runtii inta miiska lasoo dhigo ciday u taallaana ay fulin doonto haddii Ilaahay yidhaahdo.
Kaas waxau ahaa Mustafa Sacad Dhimbiil, gudoomiyaha shirkadda Horn Gardens, oo ii warramayay kadib markii uu ka qayb galay shirkaasi maanta ka furmay magaalada Hargeysa. Markana, sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, Militariga waddanka Ukraine ayaa sheegay inay xoreeyeen 20 tuulo oo kale, xilli ay sii wadaan duulaanka ay ku doonayaan inay militariga Ruushka dib uga riixaan dhulka ballaaran ee waqooyi bari ee dalkaasi. Dhanka kale, madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu waddanka Ruushka ku eedeeyey inuu ka dambeeyo koronto la-aan ku habsatay bariga waddankaasi, iyadoo guud ahaan gobolka Kharkiv uusan wax korontaa haysan, halka qaybo ka mid ah ee gobolka Donetsk ay korontada ka maqan tahay. Waxa uu sheegay in Moscow ay weerar ku ekeysay kaabayaasha dhaqaalaha asaasiga ee rayidka, iyadoo isku dayeyso inay dadka waayaan korontadii ay ku diirsan lahaayeen iyo ilayskiiba. Faadumo Cali Bukar ayaa faafahinta warkan inoo haysa.
Korontada qaybo ka mid ah dalkaasi ayaa soo laabatay, balse waxa ay saraakiishu sheegayeen in xaafado badan aysan haysan koronto iyo biyo. Mar uu xalay jeedinaya khudbad ayaa madaxweynaha dalkaasi Volodymyr Zelenski waxa uu ciidamada Ukraine ku ammaanay weeraradii ugu dambeeyey ee ay jihooyinka kala duwan kasoo qaadeen.
Сьогодні ваші дії на півночі, півдні і сході України
Maanta qof waliba waxa uu arkayaa in uu hoosta ka xariiqay ficiladiina waqooyiga, koonfurta iyo bariga Ukraine. Cadowgu wuu argagaxsan yahay, Yukrainna way idinku faanaysaa, idin rumaysan tahay, idin ducaynaysaa, idinna sugaysaa.
Вас молиться за вас, чекає на вас.
Koronto la-aanta ayaa la sheegay inay saameysay malaayiin qof oo ku nool bariga gobolada Kharkiv iyo Donetsk. Arintan ayaa kusoo aadeysa kadib markii Ukraine ay sheegtay inay dib u qabsadeen dhul ka badan 3000 oo kilomitir oo isku wareeg ah. Hase yeeshee BBC du ma xaqiijin karto tiradaasi. Duqa magaalada Kharkiv Ihor Terekhov ayaa sheegay in weerarada Ruushka ee goobo la degan yahay ay sababeen in magaaladu ay koronto iyo biyo la-aan noqoto. Waxa uu ku tilmaamay weeraradaasi inay yihiin kuwo looga argoosanayo ciidamada Ukraine oo, sida uu sheegay, guulo soo hooyay maalmihii ugu dambeeyey. Wax u muuqda weeraro gantaalo oo kale ah ayaa xalay la maqlay, sida ay ku warantay wariyaha BBC da Orla Guerin oo ku sugan Kharkiv. Terekhov iyo barasaabka gobolka ayaa dadka waxa ay ugu baaqeen inay isdejiyaan, waxaana intaa raaciyeen in kooxaha samata bixinta ay ka shaqeynayaan dayactirida goobaha burburku uu gaaray. Dhibaatooyin kuwa la mid ah ayaa sidoo kale laga soo sheegay gobolada Dnipropetrovsk iyo weliba Poltava. Gacanyaraha madaxweynaha Ukraine ayaa isna waxa uu sheegay in xarunta korontada ee Kharkiv la weeraray. Ku-xigeenka madaxa adeegyada degdeg ah ee gobolkaasi Anatoliy Toroiank oo arintaasi ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay:
Gantaal ayaa ku dhacay goob uu dhismo ka socday. Dhismooyinka muhiimka ah ee Kharkiv waxyeelo ayaa soo gaaray. Dhismaha gantaaladu haleeleen waxaa ku jiray laba sarkaal oo shaqo ku jirtay. Waxaan aragnay mid ka mid ah oo dhintay. Waxaa socda baaritaan lagu raadinayo kan labaad.
Ciidamada Ukraine ayaa maalmihii lasoo dhaafay kusii siqayay gobolka Kharkiv. Saraakiisha gaashaandhigga UK ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay dib u qabsadeen dhul ugu yaraan laba jibaar ka weyn London. Waxay intaa ku dareen in guulaha ciidamada Ukraine ay ka dhalan karaan caqabado soo wajaha Ruushka.
Faadumo Cali Bukar, aad bay u mahadsan tahay.
Ka dhegaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Wararkii ciyaaraha iyo warar kale oo Soomaalida ku saabsan ayaa inoo soo socda, balse markan madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo wareysi gaara siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa waxa uu sheegay inuu haatan wanaagsan yahay xiriirka u dhexeeya maamulkiisa iyo kan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa la ogaa in xiriir wanaagsan ay la lahayd dowladdii hore ee uu hogaamin jiray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cali Daahir Ciid ayaa dhanka kale waxa uu gaashaanka u daruuray in ay ka shaqaynayaan sidii ay ugu darsan lahaayeen wakhtiga ay xilka haynayaan. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug waxaa wareysigan gaarka la yeeshay Maxamed Xasan Dhalo oo Dhuusamareeb kula kulmay.
Galmudug waa maamul qadiimi ah oo horteen soo jiray muddo ku siman 15 sano, doorashooyin kala duwan soo gelayay, balse heerar kala duwan kusoo shaqaynayay. Maray Gaalkacyo joogtay iyo maray Cadaado joogtay iyo maray caasimadii timid. Run ahaantii guud ahaan Galmudug maamulba wax buu soo qabanayay, heer buu soo gaarsiiyey maamuladii kala duwanaa. Annagu meeshii aan ka qabanay run ahaantii horukac aad u ballaaran baan ka samaynay, hadday ahaan lahayd dhanka arrimaha bulshada, dhanka amniga, dhanka midaynta Galmudug, Galmudug mid ah oo isku furan cirif ilaa cirif.
Galmudug
Muddadii dowladdii xukuumaddii hore ee Madaxweyne Farmaajo waxaa laydiin tirinayey maamuladu waa kala qaybsanaayo. Waxaa lalahaa Galmudug waxay dhinaca ku haysaa raggii xagga madaxweynaha taageersanaa. Xiriirka Galmudug iyo dowladda federaalka ee hadda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo waa sidee?
Waa jirtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya xiriir fiican baan la lahayn ahaad markii uu hogaaminayay Madaxweyne Farmaajo. Waataan halkan ku qabanay shirarkii waaweynaa ee Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3. Mar walbana Galmudug waxay u taagan tahay xoojinta dowladda dhexe. Annagu kuma jirno isteediyada isku dhereeriya dowladda dhexe isku dhereeriya. Waxaan jecelnahay dowladda dhexe hadday horumar samayso, dowlad goboleedkuna horumar buu samaynaya. Markaan saa leeyahay, dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo waa soo dhoweynay. Madaxweynuhu waa noo yimid, halkaan uu noogu yimid, si fiican baan u wada hadalnay. Xiriirkeennu hadda waa wanaagsan yahay.
Waxaa jirta warqadii koowaad oo maamulada ku midaysan yihiin baa soo baxday intii Madaxweyne Xasan Sheekh xukuumaddiisu hadda shaqaynayso ee dowladda uu madaxweynaha u yahay. Warqadda wasaaradaha maaliyadda soo saaray isteedyada waxay sheegeen in durba qaylaa ka soo yeertay. Maxay tahay qayladu?
Arrintaa waa jirtaa. Wasaaradaha maaliyadda ee dowlad goboleedyadayna ka soo baxday. Sidaan xogta ku haynana waxa weeye nidaamkii hore aan dowladdii dhexe ee Soomaaliya aan ula shaqaynaynay xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, nidaam ka duwan, qaab ka duwan oo awood qaybsiyaa loo soo bandhigay wasaaradaha. Wasaaraduhu go'aankaas ayaa qaatay. Sababtay u qaatayna waa intaan hadda kuu sheegayayo, dhaqaalaha magaca Soomaaliya ku yimaada waxaa wada leh Soomaaliya wada leh. Ma ahan in gobolka Banaadir uu leeyahay, ma ahan dowladda dhexe keliya inay leedahay. War 100 milyan oo doolaroo soo dhacday sidee loo leeyahay 10 milyan adinku qaata, 90 milyanna dowladda ha u harto? Xisaab saxa ma ah.
Adigoo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ah iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo rag kaleeto oo weheliya waxa ay dhowaan dureen awood qaybsiga, maxaa la yidhahdaayey, iyo habka wax loo qaybiyey dowladda hadda Madaxweyne Xasan Sheekho. Waxay dhaheen qoondadii qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed baa maqan. Arrintaasi warkeeda nasiib.
Qodobkaas waa jirtay oo warqadda soo baxday fikirka waa ku weheliyey, balse wadahadalna dhex maray annaga iyo dowladda dhexe, qodobkaas waa iska afgaran. Laakiin tabasho badan oo badan oo badan baa jirtay oo dhanka awood qaybsiga ah xaqiiqdii, oo sababtay dee inaanu hadalno. Marka iyadiina meel fiican bay hadda maraysaa, ilaahay diyaa.
Maxaa marka arrintaas ka afgarateen? Wasiirka amniga miyaa arrintu doodu ka taagnayd oo lagu qancay mise wax ka weyn baa jiray?
May, wasiirada annaga nagu matala dowladda dhexe guud ahaan waa ku qanacsanna, waa ragna matali kara, laakiin awood qaybsigaa wax ka dhinaayeen golaha wasiiradu xaqiiqdii. Laakiin mudanayaasha la soo xushay ee madaxweynuhu soo xushay waana matalaan, waana ku qanacsanna.
Wixii miyaa marka madaxweyne la dhammaystiray mise waxbaa laydiin ballan qaaday aad sugaysaa?
Adigu afkayga waxbaa kala soo bixine, waa isfahan.
Baarlamaanku waxay ansixiyeen hindisa sharciyeed doorashooyinka iyo nidaamka asxaabta badan. Arrintaas idinka ka xukuumad ahaan, golaha fulintu, adiga madaxweynuhu aad ugu sarraysaan, qorshaha ka leedihiin sidee weye?
Runaantii sidaan kuu sheegay, Galmudug muddo 15 sana ay soo jirtay nidaam qabali ah, odayaal wax soo xula, doorasho dadban oo dhib badan ay ka dhacdo oo dadku ay ku rafaadeen. Xaqiiqdii baan 15-kaa sano lagu soo jiray. Annaga markii nala dooranaya waxaa naloo doortay inaan wax qabanno oon wax bedelno, ma ahan inaan halkii ay ka soo bilaabatay aan taagnaano. Sidaa daraaddeed aniga madaxweynuhu waxaan go'aansanay talada inaan ku celinno shacabka reer Galmudug ay go'aanku ayaga qaataan, uu qofka reer Galmudug doorto qofka danta u ah ee wax u qaban kara. Nidaamkan asxaabta badan iyo doorashada one man one vote-ka ah ee run ahaantii dowlad goboleedyo iyo dowlado badan oo sameeyey way ku faa'iideen. Waxa weeye qof tayelah ka soo baxaya marka doorashadaas ay dhacdo. Laakiin doorashooyinkan dadban musuq maasuq iyo iska daba wareeg iyo dadkii oo isku laaya iyo caloolxumo iyo wax badan baa ka dhasha.
Maamul goboleedyada kale waxaa laleeyahay sanadkaas Axmedoobe waa waddo uu furay, Galmudug baa iyana waddada saaran inay muddo kororsi samayso. Arrintaa maxaa ka jira?
Arrintaas waa iska mala awaal. Dowladda Jubbaland iyo dowladda Galmudug laba state ay kala yihiin, laba siyaasad bay kala haystaan. Annagu hadda wakhti nagu filan waa haysanaayo dee ilaa iyo 2024-ka bisha Februaayo nooga eg tahay. Kolley annaga madaxda sare ah, aniga Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, fikirkaas nagama imaan. Haddii go'aankaas uu ka yimaado baarlamaanka, baarlamaanka waa hay-ad naga duwan oo naga awood weyn oo ayaduba na dooratay annaga. Go'aankaas baarlamaanka hadduu ka yimaado, dee tashigiisa iyo hawshiisa uu leeyahay.
Kaasi waxa uu ahaa Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, oo u waramayey waryahayaga Maxamed Xasan Dhalo oo kula kulmay dhowaantan magaalada Dhuusamareeb. Waata markana bal wararka caalamkayna dib ugu laabanay. Doorashadii shalay ka dhacday waddanka Sweden ayaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Magdalena Andersson waxa ay sheegtay inay ahayd mid aad ay xisbiyadu isugu dhowaayeen. Dhanka kale, wafdi uu hogaaminayo ee guddoomiyaha guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka ee Puntland ayaa ka mid noqday goobjoogayaasha caalamiga Ee doorashadii shalay ka dhacday dalkaasi Sweden lagu casuumay, iyadoo ilaa iyo haatanna ay socoto tirinta codadkii laga dhiibtay doorashadii Axaddii dalkaasi ka dhacday. Haddaba maxaa lagu xushay xubnahaas guddiga doorashooyinka Puntland ee ka mid ka noqday dadka kor kala soconaya doorashada Sweden? Su-aashaas iyo kuwo kale ayaan weydiinay Cabdirasaaq Axmed Siciid oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Puntland. Khadka taleefonka ee Stockholm ayuu ugu warramay waryahayaga Kowthar Maxamed Cabdullaahi.
Sweden waxaan u tagnay safar shaqo oo ku aadan casuumaadaan ka helay inaan korjoogto ka noqono doorashada ka dhacday Sweden ayaan u tagnay, walaale. Marka korjoogteynta doorashada Sweden oo annaga ujeedkeenu uu ahaa inaan khibrad iyo aqoon aan ka faa'iidaysano ayaanu nimi. Kulamo kale oo muhiima oo dowladda Sweden iyo hay-adaha democratizationka daneeya iyo bulshada Soomaaliyeed halkan ku noolna waan geli doonaa, insha Allah.
Si gaar ah marka hawshiina maxay noqonaysaa?
Hawsheedu, walaal, waxay noqonaysaa, waxaan halkan hadda oo ilaa 3dii maalmood ugu dambeysay aan joognay aan ka qayb galnay markii ugu horreysay Soomaaliyana aan keligan ka soconay kulan ballaaran oo workshop ah ama briefing session waxaa loo yaqaano dadka korjoogtada caalamiga ah la siinayey. Kadibna korjoogtada caalamiga waxaa loo qeybiyey goob doorashooyinka kala duwan ee dalkan Sweden. Annaga waxaan ku qorayn magaalada caasimadda Stockholm qaybo ka mid ah. Halkaas ayaanu goobaha doorashada marba meel tegaynay, macluumaadka buuxinaynay, annaga oo si gaaran u noodgaraysanayna waxyaalaha cajiibka ah ama ay muhiimadda nooleh. Si guudna warbixin guud baa doorasho kasta adduunka markay dhacdo korjoogtada caalamiga ka soo saartaa. Taasna qayb baan ka ahayn oo dadkii macluumaadka qaadayay oo qaybta ka ahaa baanu ahayn.
Soomaaliya oo dhan marka la eego, sida aad sheegtayba, adinkoo ka socda Puntland ayaa la idinkugu yeeray korjoogteynta doorashada ka dhacday Sweden. Marka maxaa adinka si gaara la idinkugu xushay baad is leedahay?
Wallahi, waxaa si gaara naloogu xushay baan is leenahay dadaalka aan ugu jiro ka guddi doorasho ahaan Puntland in Puntland laga qabto doorashooyin qof iyo coda. Horeyna aan u qabanay already saddex degmo oo ka mida degmooyinka Puntland aan doorasho qof iyo coda golayaasha deegaanka ee ka qabanay. Haddana aan doonayno inta kale oo dhiman inaan dhowaan dhammaystiro. Sweden iyo dowladaha caalamka ee democratizationka daneeya iyo hay-adahooda kala duwanna ee barnaamijkaas ayay dadka khibradda iyo maalgelinta iyo talooyinkaba naga siiya kamid yihiin.
Soomaaliya marka laga soo tago, waa kuwa wadamada kale ee Afrika ee loo xil saaray korjoogteynta doorashada ka dhacday dalkaasi?
Wallaahi dee kulamo baa la isugu imanayay, markii dambena waa la isqaybinayay, laakiin dalalka aan anigu arkay intaan is aragnay oo sheekaysanay dadka socda, Masar baa ka mid ahayd, Nigeria ka mid ahayd, meelo kale oo Angola iyo baa ka mid ahayd. Marka dalalka umaan baan dadka socda arkay, laakiin waa laga yaabaa in dalal kalena dadka joogeen, laakiin ma badnayn.
Guddoomiye, bal sharaxaad inaga sii doorashada ka dhacday Sweden, cidda ku tartamaysay iyo xisbiyadii ay ku tartamayeenba.
Waa mahadsan tahay. Dalkan Sweden waa dal oo muddo dheer soo waday nidaamka dimuqraadiyadda iyo asxaabta badan oo 100 sano iyo ka badan ay ku jireen nidaamkaas. Marka doorasho aada u wanaagsan baa ka dhacday. Doorashadu ilaa sagaal xisbi oo waaweyn oo kuwa 1% iyo ka badan doorashadii hore helay oo magacyadooda iyo liisaskooda musharaxiinta ku qoran yihiin warqadaha codaynta, iyo xisbiyo kale oo badan oo iyaguna 90 gaaraya, laakiin meesha dadka u tartamaya qofku uu markaa qoraayo ay empty tahay ama faaruq tahay ayaa horta ku tartamayey. Saddexdaa heer ah markii hore kuu sheegay, baarlamaanka Sweden heer gobol kuraasta ah iyo heer municipality waxaa loo yaqaano degmada ayaa lagu tartamayey. Doorasho marka aad Soomaaliya ama Africa aad barbar dhigto oo ay kugu soo dhacayso dad saacado badan saf taagnaanaya iyo lamida ma aysan ahayn. Waxay ahayd arrin aada u simple ah oo dadka waxa la yidhaahdo waxaa jira early voting ama dadka in loo ogolaado inay horeyba ka codayaan oo mail ama email ay kusoo diraan ama mail ay kusoo diraan iyo boosto soo dhigaan codkooda. Subaxnimadii markii la furayay goobaha codayntaba, qofku hal goob uunbuu ku qoran yahay oo degaankiisa hoose ama xaafadda uu degan yahay. Xaafad walba waxaa la keenay inta aan codayntuba bilaaban codadkii horey xilli hore loo sii dhiibtay. Marka waxyaala cajiibka waxaa ka mid ahayd waxaan arkaynay meelaha qaarkood inay ku qoran tahayba inay ka codeeyaan loogu talagalay 1300 oo qof, 500 oo ka mida horeyba usii codeeyeenba oo codkoodii waxaa la keenay subaxnimadii iyagoo horey u dhiibtay. Qalabka iyo imkaaniyaadka isticmaalayaan xitaa markaad u fiirsato waan annaga isticmaalaynay baaba ka dhib badan.
Kaasi waxau ahaa Cabdirasaaq Axmed Siciid, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Puntland, oo u waramayay Kowthar Maxamed Cabdulaahi. Waata markana golaha wakiilada ee baarlamaanka Jamhuuriyadda goonistaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa shalay waxay ansixiyeen xeer lagu ilaalinayo xuquuqda caruurta. Xeerkan oo ah mid muddo dheer soo jiitamayey ayaa waxaa, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Somaliland, uu caruurta ka dhowri doonaa xadgudubyada loo geysto, sidoo kalena uu dhallaanka u horseedi doono in ay helaan xuquuqda asaasiga. Faahfaahinta la xiriirta xeerka caruurta ee baarlamaanka uu meel mariyey iyo xadgudubyada ay la kulmaan caruurta ku nool Somaliland ayaa waxaan khadka taleefonka ku weydiinay Xildhibaan Siciid Maxamed Libaax oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland. Kawthar Maxamed Cabdulaahi ayuu u warramay.
Shalaytooda waxay baarlamaanku ansixiyeen, oo weliba golaha wakiiladu ay ansixiyeen, xeerka ilaalinta xuquuqda caruurta. Xeerkaas oo ansixiyeen waana xeer aada u muhiima dalku u baahnaa waktigan xaadirkaana maanta.
Ma jiraan qodobo aad si gaar ah u xusi karto oo ka mid ah xeerkan, kuwaasoo lagu ciqaabayo cidda xuquuqda caruurta ku xadgudubta?
Horta mas-uuliyadda guud waxaa u xil saaran dowladda. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaana usii qaabilsan iyo wasaaradda, iyagoo u gudbiya, iyagoo sii maraya hay-adaha sharciga ciddii ku xadgudubta caruurta. Mas-uuliyadda gaarka ahna waalidka ayaa leh, waayo ilmuhu waxa uu leeyahay xuquuq u gaara ayuu leeyahay, amba basic rightskiisa u gaara, oo ah ilmuhu marka hore waa inuu magac yeeshaa, waa inuu daryeel helaa dhinacyo badan ka kooban, waa inuu waxbarasho helaa, waa inuu caafimaad helaa. Intaasoo dhan waa xuquuqiisa gaarka ah. Marka haddii intaa waayo, wasaaraddu waxay la kaashanaysaa iyadoo hay-adaha kala wadata inay maxakamad ku geyso ciddaa gacanta ku haysta ilmaha, amba waalidka ha ahaado amba cid kale oo gacanta ku haysta oo faamiliga.
Maxaa ka mid ah tacadiyada ay la kulmaan caruurta Somaliland?
Walaal, way badan yihiin tacadiyada ay la kulmaan. Walaal, waxa ku dhacay waa koowaade waa dayacaad. Markii faamiligu burburo way ku dhacda dayacaadaas oo maxkamadaha la isla galo cidda gacanta ku haynaysa. Waxa kale oo ah dayacaadda dee ku way badan yihiin, qaarna caalamkay la wadaagaan, qaarna waa burburkii dalka soo gaaray berigoon, inkasta oo 30 sano laga soo kabtay oo la marayo, laakiin ta u badan waa duruuf dhaqaale ayaa asaasigta. Wax laga yaabaa aabihii inuu ilmihii yaraa faraha ka qaado oo halkaa dhibaatooyinka u weyn ay ka dhacaan, amba dee hooyadii ka dhacaan. Markaa way badan yihiin. Riboodkana wasaaradda ayaa haysa oo waxay hayaan riboodo aada u fara badan oo halkaan aan kusoo koobi karin oo fara badan. Kawsareey, intaa waa kugu soo koobaya.
Dadka qaar ayaa u arka in xeerarka caruurta ay yihiin kuwo waalidiinta ku faragelinaya mas-uuliyadda caruurtooda. Arrintaas bal ka waran.
Walaal, kuma faragelinayaan, weli way sii taageerayaan waalidiinta, way sii taageerayaan, waayo waxaa iminka halkan qodobada aad kaga xusan waxa weeyaan xaqa daryeelka waalidnimo ayuu siinayaa, waana qodobka 12aad. Waalidku haddii ilmihiisa si fiican u daryeelo, waxa uu leeyahay asaga ay cidina ku faragelin mayso, cidna loo uu leeyahay. Qodobka 12aad ee xeerkan waa laga akrinaya iyo xaqa ixtiraamka uu leeyahay waalidkii. Ilmi yaraana xuquuq uu leeyahay. Weliba ilmaha yar waa qof aan hadlayn, waxa la yidhaha waa silence, waa dadka aan hadlayn ee u baahan in loo hadlo. Voicelessku ku jira bulshada marka loo ega la qiyaasayo. Marka dee in loo yeesho fiiro gaar ah, waayo kaysas badan baa dalka ka dhaca iyo dunidaba oo aada la socotaa in dee ilmaha yari in la ogaado ayaa tahay. Waayo bulshaduna isku wada mid maaha, isku meel kama wada taagna. Dhibaatooyinka ka dhaca waad la socotaa Yurub iyo Maraykanka, iyo inkastoo aan anagu isku duruuf aanan ahayn, haddana dee wixii shareecada Islaamka qabta lama diidayo.
Si guud muxuu soo kordhin karaa ayaad isleedahay xeerkan marka laga hadlayo difaacidda xuquuqda caruurta?
Walaal, wuxuu soo kordhinayaa waxyaalo badanoo xagga horumarka ah ayuu soo kordhinayaa. Horumar wuxuu soo kordhinayaa, dhinacyo badan buu samaynayaa, in xaggii cadaaladda uu horumar ballaaran sameeyo xagga ilmaha yar, xaggii kalena uu sameeyo wasaaraduna inay daryeel ilmuhu fiican uu helo oo lala socdo xaqa waxbarashada, xaqa uu leeyahay ee magaca macay loo bixiyo ayaa ka mid ah inuu ilmuhu leeyahay, oo maanta xuquuqdiisa aasaasiga ayuu helayaa. Waxaanuu noqonayaa in 38-kaa qodob ee maanta la baasgeliyey waxa uu soo koobayaa ilmaha xuquuqdiisa aasaasiga u lahaa oo horumar badan uu samaynaya, wax badanna inuu wax ka bedelo waa laga yaaba xaaladda maanta dalku ku sugan yahay.
Kaas waxau ahaa Xildhibaan Siciid Maxamed Libaax oo ka tirsan golaha wakiilada ee baarlamaanka Somaliland. Waxa uu waramayay Kowthar Maxamed Cabdulahi. Markana ciyaarihii aynu eegno. Ciyaarta dhex mari lahayd kooxaha Arsenal iyo PSV Eindhoven oo ka tirsan koobka Europa League ayaa haatan waxaa la shaaciyey in dib loo dhigay, kadib markii la sheegay in booliska aanay haysan dad ku filan oo ciyaartaasi ilaaliya, kadib markii ay dhimatay Boqorad Elizabeth Labaad ee UK. Ciyaartaasi waxaa lagu waday in maalinta Khamiista ay ka dhacdo garoonka Emirates ee kooxda London ka dhisha ay leedahay. Halkaas haatan dib ayaa loo dhigay. UEFA waxay sheegtay in waqti kale ay shaacin doonaan. Hase yeeshee BBC da waxay fahamsan tahay in kooxda Chelsea ay ciyaarta Red Bull ay ka hortegi doonto la ciyaari doono maalinta Arbacada soo aadan ee Champions League ka tirsan. Intaasaan waqti u helnay oon kusoo gabagabeynaya idaacaddii. Sidaas iyo nabadgelyo.